Halkaasay ahayd Geelakh. Lo afar meeshaasay fadhiyeen, baddana xoogaa mooye lehda jamaladay saaraysay, waa qaada marka.
Hadda shalay haddaa maaragtay badda Liido anoo jooga, laba meedaan arkay oo laba duqo iyo 70 jir, 60 jir meelahaas eh, meedkood labadoodaan arkay. Mar walbana waa arki jiray labadaas waayeel, way qabeys jireen, way bixi jireen, laakiin maalmaha shalay waqtigooda meesha ku dhammaaday.
Halka iminka aan idinkala hadlayo waa Mool Mugdi iyo Geeliq, waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan joognaa badda. Muddooyinkii dambe baddu waxay siyaabo kala gedisan u galaafatay nolosha dad iyo duunyo. Arrintani ayaa imaanayso xilli lagu jiro gabagabada xilliga kaltirsanka badda marka la eego badxiranka, taas oo maalmo qura ay ka harsan yihiin in baddu ay ku soo laabato jawigii caadiga ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa siyaabo kala gedisan badda ugu geeriyoonayey dad isugu jira dhallaan iyo dad waaweyn. Balse arrinta intaasi dheer ay dadka halkan aan ku waraysanno inoo sheegeen ayaa waxay tahay in baddu keliya aysan dadka qaadine ay duunyada ay naftirkeeda ay dhibaato gaarsiisay, kadib markii la tilmaamay lo qashin ka cunaysay qaybo ka mida jamalada badda halkaasi ay ku qaaday baddu. Arrintaani ayaa waxay u muuqataa mid dhibaato weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Qaar ka tirsan dadka halkaan aan kula hadalnay ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada muddooyinkii dambe ay dadka iyo duunyaduba ay kala kulmayeen badda, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay wacyigelin ballaaran si loo xakameeyo culeysyada ay dadka iyo duunyada ay ku hayso badda, maadaama dadku ay u badan yihiin ilmo xilliyada Khamiista iyo Jimcadana ay badda ku hoobanayaan.
Meeshaan horta waa meeshay ugu badan tahay oo ummadda si fiican adiga oo sanadkii la yidhaaho waxaa ku dhintay waa inta meeshay ka qaado. Haddana caruur waa meeshii oo dhan. Haddaa aragto walaha adaa yaa waaye inta caruur meeshaas imaanaysa, weliba Khamiistii iyo Jimcihii ay ugu badan yihiin, saasay u buuxaan, waa gelayaan, dabaal ma yaqaano, waa quusa.
Hadda shalay haddaa maaragtay badda Liido anoo jooga, laba meedaan arkay oo laba duqo iyo 70 jir, 60 jir meelahaas eh, meedkood labadoodaan arkay. Mar walbana waa arki jiray labadaas waayeel, way qabeys jireen, way bixi jireen, laakiin maalmaha shalay waqtigooda meesha ku dhammaaday. Waana saaxiibay ahaayeen, badda Liido ku qabeys jireen, Jumac, Sabdi muugal baxsan iyaga makase way imaan jireen subaxdii 12-ka ilaa iyo 2 sac bay qabeys jireen, waa bixi jireen. Laakiin shalay markaan arkay meedkood anaaba ka naxaybo.
Beriyana xagaaya xunaa lagu jiraa. Marka xagaayan lagu jiro macnaa awow dadka yacni bad markay ay galaan badnaan way yacni ay qaadaa, ma fahanta adi? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, awow horta Ilaahay inta badan oo naga badbaadinayo aa ka badan macnaa, ma fahanta? Hadda xagaaya inteeda badan waa soo moodnay oo dhibka badnaa. Hadda intaan hadda waxaa noo dhiman bishaanaa noo dhiman, bishaan sagaalaad moo tobanaadka, yacni insha Allah inay degtaa rajeynayna, ma fahanta?
Meedka intay ka keentay lagu dhahaa badda yaa diliyaa lagu dhahaa, ninkaan adaa kiis kala geliya makasade kiis kale adoo gelin maxaa ku ron inaa ciidanka aa u sheegtid, maamulka meesha ka jira inaa u sheegtid.
Walahi waxay u soo deehayeen waa baahida leh iyo oonkaas leh mo. Dadka kalena waxaan u sheegaa oo Soomaalida kale oo dhalinyarada, weliba haweenka, hooyooyinka, waxaan u sheegaa inay ka cishtaan ilmahooda baddan ay ku soo fasaxayaan. Hadday ka soo dhuntaana waa inay soo dabagalaan ay ugu yimaadeen.
Wallaahi halista ugu badneed maalin anoo doon intaan ka raacay oo markaan u socdo, ani wiil saaxiibkay wow hadda laba way dhimatay, mid kalea joogo. Markaan u socday, markaan aan mareynay Jilib, marka doontaana laga doontay maalintaas, doontaana laga doontay. Wallaahi doonta moojidaana helay, moojidaasana gedi.
Hadday gacanta dooma kaanay dejiyeysaa, waa ula tegayaan ku wax dhan waa haaqaya. Marka xilligaas waa xilliga ciyaalka laga celaaya, maalmaha roobka, maalmaha dabeesha jirto iyo qabowga barafka 24 sac oo maaragta roobka da'ayo, waa inta ugu xun. Waa baddan hadday aragta biyo yar oo xareed ah waa kace. Waxaan ugu baaqaa kuwa kalluumaysiga doonta qabo, ummadda masaakiinta Soomaalida iyo dhallinyaradan oo badda dawaasha ka siina, waa inay garab siiyaan markay arkaan inay tabcaan joogaan, inay biyihii ku sii socdaan.
Balse arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay duunyada loo yaqaano lo'da in qudheedu iminka ay culays weyn ku wajahayso gobolka Banaadir, maadaama ay u tegayso inay qashinka cunto badda, halkaasna ay ku la'aanayso. Hadda ma aragtay lo ay qaaday?
Waa arkay, daraadayba ahayd, halkaasay ahayd Geelakh.
Lo afar meeshaasay fadhiyeen, baddana xoogaa mooye lehda jamaladay saaraysay, waa qaada. Marka lo'na ma dabaalata moogta, saa arigii iyo geelkoo kale camal ma aha. Lo'da waa quustay, ayadoo nus ah ayaa inta ku aragnay, nusna nyaxaas ka cunay. Nuskiyaa la qaaday, baddaa lagu celiyey, biyahaa qaaday marka.
Lo'du maxay inta ka soo jirtaa isleedahay adiga?
Lo'da waxay ka taa bacooshin, qashinkaasa xagga ka cuntaa. Meeshay fadhiisahaysaa, qashinkii markay cuntaa meesha fadhiisaa, waxbay ruugaysaa, waxay ruugaysaa maa naqaan, daamakay ku wadataa.
Biyaha badda ma cabtaa?
May, biyaha badda ma cabta. Biyo baday annagaa siinaba, kawaankaasay soo maraa, meeshaasaan waxba dhignaa, biyaan uga shubnaa.
Wallahi niyo, ayadoo macnaha meelaha daaqsanayso oo baddiina way kacsan tahay moo. Okay, markaas mooyaa ku imaanaya le waxaan xeebaan ma isbadbaadi karo. Okay, sidii yacni baddii kula qeyb macnaha ma Macnaha coos oo yacni waxaa jira dhir oo xeebaha ka soo baxda no, coostaa cooskaasay cuntaa.
Maxay daaqaysaa? Xuseen Ciise Samas, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.